Muuqaalkiinan maanta waxaan xooga ku saari doonaa qaabka editingka loo sameeyo. Editing waxaad u samaysan kartaa laba qaybood: ama laptop aad ku sameyni kartaa ama waxaad ku sameyni kartaa computerkaada. Xooga marka waxaan rabnaa maanta saaro applicationka loo yaqaano CapCutka, qaabka editingka loogu sameeyaa, transitionka iyo effectiga iyo voice overga iyo qaabkee loogu daraa, qaabkee muxuu ah loo jarjaraa, qaabkee muuqaalada laisugu geeyaa. Waxaa kaloo idin bari doonaa qaabka muxuu ah color gradingka loo sameeyo. Muuqaalka marka lasoo qaado, CapCutka la geeyo ama meel ka mid ah meelaha lagu edit gareeyo la geeyo, colorka waa laga bedelaa. Colorkaada waxaa laga yaabaa inuu ka halaysan yahay ama uunan muxuu ah wacnayn ama meel fiican, light fiican leh aadan joogin, muuqaalka aadan ku duubin. Marka qaabkee colorka naturalka loo soo saari kara dadka si ay muuqaal qurux badan ugu daawadaan, waxaasoo dhan baan muxuu kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Muuqaalkan ha u dayma la'aanin. Marka saaxiib, haddaa nagu cusubtihiin, muuqaalkan like noo saara, channelkana subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada kale. Wixii ray fikraysana qaybta commentiga noogu reeb. Asla fiirina qaabka loo edit gareeyo. Aad ayaan salaamaya saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkeena aynu gudagelinaa insha Allah. Laptopkeena ayaynu furan doonaa. Saaxiib yaal, muuqaalkeena gudagelinaa insha Allah. Aynu halkaas isla wada fiirino. Halkan waa screenka laptopka. Laptopka waa inoo furan yahay. Kadib halkan aan imaanaya. Marka meesha ay ku qoran tahay muxuu CapCut, CapCutkaasaan ku dhufanayaa. Markaan CapCut ku dhufto, dabcan wuu ii soo bixi doonaa. Markuu saas igu soo baxo, halkaasaan kusii dhufanaya muxuu projectigaas. Qaybtan waxaan dhammaan waxaa lagu diyaariyaa muxuu AI baa lagu diyaariyaa qaybtan dhammaan. Laakiin marka la gelayo gudaha projectiga, waa inaad doorataa halkaas gashaa si marka aad waxaan dhammaan AI baa lagu diyaariyaa, textiga iyo waxaan dhammaan muxuu loo bedelaa. Muuqaalada waa muuqaalo hore aan u diyaariyey, projectyadii horey muxuu ahaa loo fuliyo weeyaan qaybtan. Marka haddaba waxaan rabaa new project inaan galo, inaan muuqaal cusub edit gareeyaan doonaya iyo gudaha u galo qaabka loo edit gareeyo aan isla fiirino, qaabka loo edit gareeyo isla fiirino. Marka haddaba halkaasaan ku dhufanaya meesha ay ku qoran tahay muxuu ahaa create project ayaan ku dhufanayaa. Marka halkaa ku dhufto, waxaa ii soo bixi doonaa interface cusub. Halkaasaan soo gelayaa. Marka halkaa markaan soo galo, meesha hadeertaan muxuu ahaa aan muxuu ku wareejinayaa mouseka waa meesha muuqaalka marka editing uu ku socdo laga dhex arki doono muuqaalka weeyaan. Halkana muuqaalka intaanan muxuu la dhamaystirin, yani muxuu muuqaalka cusub oo sidiisa ah ayaa halkan la soo geliyaa. Laba qaab ahna waa loo soo geliyaa, wasla fiirin doonaa. Halkana waxaa waye marka muuqaalka la jarjarayo ayaa halkan la keenaa. So marka anaga hadda waxaan sameynaynaa marka bal inaan isla horta aragno overview kororta waa intaas. Halkan muuqaalka ayaa soo geli doona insha Allah marka la edit gareynayo. Editing marka ku socdo, shaqada lagu qabanayo, halkaas ayaa lagu edit gareeyaa. Halkaasna waa laga sii eegta yani qaabka muuqaalka u yaalo isagoo ama muxuu ahaa yani muxuu aspect ratiogiisa ama 16:9 waxaa dhammaan ah. Halkaasoo kale waxaa ku qoran aspect ratio. Marka muuqaalka lasoo geliyaa la doortaa. Waan isla fiirinaya insha Allah. Haddii aad doonayso 16:9, haddii aad doonayso 9 by 16, 1 by 1 by 1, 3 by 4, 4 by 3, hadba saa doonayso, yani cabirka muuqaalka loo yaqaanaa. So hadda waxaan sameynayna marka qaybtan kale iyadana waxaa la yaqaanaa waa muxuu waa captions weeyaan. Captions ayaa la dhahaa. Maxaa loo isticmaalaa caption? Halkan waa maxay? Adjustmentiga waa colorka iyo waxyaaba noocaas. Halkana waa filterkii. Kana muxuu waa caption, yani muuqaalka markaa hadlayso hadalkaaga codkaaga inay israacaan. Yani marka wax alla waxaan dhaba qaybta hoose kusoo qormayaan, muxuu qoraalahan kusoo qormayaan. So marka maxaan sameynaynaa marka? Halkana waa maxay? Waa transition. Transitionkana waxaa loo isticmaalaa labada, yani markaad mawduuc intaad dhamayso, mawduuc dhamayso, yani markaad mawduuc bilowdo oo dhamayso, intaad kan kale u gudbin oo kale ayaa waxaa muxuu la sameeya, yani baal rogmaya camal ama wax saas isdoomaraya camal ama calaamado ama muxuu ahaa daah rogmaya camal baa loo sameeya si loo ogaado yani in qaybtii hore, pointii hore aad ka hadashay oo dhamaysay, kadibna aad doonayso inaad u gudubto point kale u gudubto. Yani halkana muxuu waa effectigii, haddii aad doonayso inaad ku darto effect, yani muxuu color iyo waxyaaba noocaasa. Halkana waa maxay? Waa stickerka, yani qof yani muxuu cartoon camal inaad ku darto kale, ama like saaraya ama subscribe saaraya ama ordaya ama wax sameynayo weyaan. Halkana waa maxay? Waa textigii, waxaa loo yaqaana yani waa qoraalka. Marka muuqaalka halkan iisoo galo oo aan doonayo inaan ku daro qoraal ku daro, waan isla wada fiirin doonaa. Waxaas dhammaan ayaad ku dari kartaa. So haddaba haddaynu hore u soconno, halkana waa maxay? Waa audiogii. Cod baa ku dari kartaa. Background music haddaa u baahantana muuqaalkan raacaysid, halkaasaa kala soo degaysaa, waa raacin kartaa. Laakiin copyrightiga muuqaalka waa inaad iska ilaalisaa. Hadhow dambe maxaa background music ay isticmaasho waa inuu yahay mid la isticmaali karo. Halkana waa mediagii. Halkan waxaan dhammaan waxaa lasku dhahaa media. So haddaba saaxiib yaal, hadda marka waxaan sameynaynaa tallaabada koowaad inaan muuqaal soo gelina isku dayeynaa. Waxaan sameyn karaa laba qaab ayaan u sameyn karaa: inaan maaragtay kan aan saas dhaho, halkaas iska xiro, Ama kadibna kan inta qaado xaggaas geeyo, muuqaal xaggii lasoo qaado halka keeno, drag and drop aan sameeyo, ama haddii kale yacni in aan sameeyo wax loo yaqaano inaan halkaa ku dhufto. Halkanna waad muxuu ku dhufan kartaa. Haddaa hadda dhag siisid, wuxuu ku geyn doonaa desktopkii muuqaaladii ku yaalla, waxaas dhan ku geynayaa. So marka waxaan sameynaynaa hadeertaan ama kan ku dhufo ama kan ku dhufo, labadoo marka waa isku wada mid. Haddaan hadda kan ku dhufto, dabcan sidoo kale wuxuu igeenayaa desktop, igeenayaa muuqaaladii meeshaas i yaallay oo aan hore u edit gareeyay, qaar ka mid ah kuwa inta badan isticmaalayay ayuu igeenayaa. Haddaan haddana muxuu cancel dhaho ama ka laabto oo aan haddana kan ku dhuftana, waa isla meeshii, labadii meelba waa muxuu ahaa waa isku mid weeyaan. Marka haddeertaan waxaan isticmaalaynaa muuqaalkan ayaan qaadanaynaa insha Allah. Thumbnail maaha, kana hadda qaadanaya seven habit, muuqaal hore aan uga soo hadlo, YouTube-kan soo geliya ayaa jiray, kaasaan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay add. Si uu qaybtan kale kugu soo galo, waxaa dhahaysaa qaybtaas open baa dhahaysaa, open baa dhahaysaa, kadibna muuqaalka halkaas kuu soo gelaya. Marka waa muuqaal aan sameeyey horaan oo muxuu intros ahaa. Kadibna waxaan u baahnaa marka muuqaalkan halkan yaalo haddeertan oon kasoo qaaday desktopka in waxaan raba aan halkan keeno. Sidee halkaas u keeni karaa? Marka halkaas waxaan u keeni karaa laba siyaabood. Inaan marka inta halkan tago, muuqaalka dul istaago, calaamadaas muxuu ahaa muxuu cagaarka ah meesha plus qoran, inaan plus dhag ku siiyo oo muuqaalka halkaa uu isoo galo. Tusaale waa kana, hadda dhag siiyo, muuqaalkii halkaas uu isoo galaya. Markuu halkaa iisoo galana, muuqaalkii editingkii markaan muxuu gogooyo, isbedelka waxaan ka dareemayaa halkaasaan ka dareemayaa. Marka okay, hadda markan waan iska delete gareynayaa oo waxaan taabanayaa calaamadaas ay ku qoran tahay delete aan taabanayaa, waan ka tuurayaa kii. Marka meeshaas ku yaalaa kan haddaad delete gareyso, kanaa baxaya, ka kale meeshaas ku yaalla. Laakiin haddii aad kan inta keento oo halkanna ka aragto, halkan aad ka aragto ood ka delete gareyso, kan iyo kan way wada baxayaan, labada way baxayaan. Marka screenka kii ku yaalay muuqaalkii iyo meesha lagu edit gareynaya kii yaalay, haddii kan la saaro way wada baxayaan. Marka haddaba muxuu qaabka kale loo soo qaadi karo, halkan loo keeni karo, waxaa ka mid ah in aan xoogaa maaragtay right click home ku dul istaago, kadibna soo yara jiido, halkaasaan kusii daaya. Marka halka marka muuqaalkii halkaasaan keenay, waa muuqaal hore oo aan duubay oo aan maaragtay aan uga hadlayay muxuu ahaa seven habits that can change your life completely ahayd. Inaad muuqaalka si fiican u daawatana waa filayaa. Marka haddaba muuqaalkii waxaan rabnaa inaan ku sameyno editing ku sameyno. Haddaba marka muuqaalkan waxaan doonayaa marka horta codkaan ka reebaya kan, in waxaan rabaa codka aan ka jiro si uuna inoo wareerin oo kale. Kanaan ku dul istaagayaa. Markaan hadda fiirsaa dhaho dhag, markaan siiyo halkan waa waxaa iga soo baxaya waxyaabo fara badan. Intaan horta qaybta u gudbin, gogoynta aanan u gudbin oo kale, halkan waxaa inoogu qoran waxa loo yaqaano aspect ratio. Aspect ratio waxaa waa cabirka muuqaalka. Muuqaalka hadeertan wuxuu ku fadhiyaa 16. Waa kana fiiriyaa, haddaan kan dhag siiyo, ku dhufto, cabirkan original weeyaan 16, wuxuu ku fadhiyaa by 9. Haddii marka 16 by 9 aan hadda u daayo, waxba isbedeli maayaan, waayo cabirkiisa markiisa horeba 16 by 9 buu ahaa. Hadda marka kan haddaan dhag siiyo oon 4.4 by 3 aan keeno, wuu isbedelayaa. Soo markaan kan calaamadee, soo marka waxaas dhan baa banaanaanaya. Marka si ay u buuxsanto, marka waxaa laga rabaa, maadaama PC ga isticmaalayso, kanaa ku dul istaagaysaa, right click baad dhehaysaa, copy baad soo dhahanaysaa, halkaasaad isaga tuuranaysa, waxaad dhehaysaa control V baad taabanaysaa. Control V markaad taabato, muuqaalkana drag dhehaysaa, halkaasaa geynaysaa. Marka waad isdul saaraysaa. Kadibna muuqaalkii markaad yartaana waa kana. Waxaad moodaa hal xaba, laakiin hal xaba ma aha, laba weeyaan. Kaa korea soo qaadaysaa, waa soo jiidaysaa si aad isula ekaysiiso, halkaas baa keenaysaa. Saasoo kugu hagaagi karaa adoo isticmaalayo cabirkaa isticmaalaya. Laakiin la soco, muuqaalkan qaybta hoose wuu kaa qarsoomi doonaa. Qaar ka mid ah laga yaaba inay kaa qarsoomaan marka meelaha la marayo oo kale. Sababto marka qaybtaas ka qarsoomaya. Marka hadba cabirka ku habboon muuqaalka isticmaalaysa adiga yaqaana. Marka maxaa samaynaysaa? Dooqadaas markaadaan ku daynayna. Hadda marka kan waa iska delete garaynaya oo halkaas waxaan ku dhufanaya ku qoran tahay delete. Muxuu dhahayaa kanna anoona kan waxba ka bedelin baan halkaa taabanaya. Marka aspect ratio si aan ugu soo celiyo cabirkiisa hore 16 by 9 ka ahaa, dhag baan siinaya. Halkan waxaa igu qoran 16 by 9. 16 by 9 kaasaan ku dhufanaya. Cabirka marka dhammaan wada istaagaya, maadaama kan aan dhaqaajin kor aan u celiyey. Hadda marka waa inaan dib usoo celiya. Marka waa kana cabirkiisu wuu ku fadhiyaa, waa ku taagaya. Marka waa diyaar hadda, cabirkan waa saas. So marka waxaan hadda rabaa marka inaan muuqaalkan muxuu ahaa jarjaro. See u jarjari karaa marka muuqaalkan? Waxaan u jarjari karaa, horta halkan waxaa inoogu qoran qaybtan hoose, fiiri halkaas, waxaa weeye waa undo. Undo waxaa weeye sawir markaad ama wax ku soo darto halkan, ama background ama voice ka bedesho kale. Haddii aadan muxuu voicekaas aad ku dartay aadan jeclaysan, ama haddii meesha aad ka jartay aadan jeclaysan oo kale, laba shayba waad muxuu ahaa u soo celin kartaa.
Inaad dhahdo muxuu ahaa, inaad halkaa dhahdid oo kale, halkaa waa maxay, undo waa ku qoran, ama inaad dhahdid Control Z dhahdid oo kale, labadaasba waa ku furan tahay. Marka hadda marka waxaan sameynayna anaga muuqaalkan oo kale. Hadda fiiriya halkan yaa, halkan oo kale waxaa waye waa undo, yani waa lagu soo celiya, waa fiirin doonaa. Hadda kan haddaan ku istaago, halkan waxaa igu qoran split. Split waa maxay? Laba gabal macnaha kala dhig, split, kala jar weeyaan ama kala go. Haddaan hadda dhag ku siiyo kale, wuu kala go'ayaa muuqaalka. Markaas maris markaas kaas waan la bixi karaa, xaggaasaan geysan karaa, waa kana halkaas u tegayaa. Marka muuqaalkii half noqonaya, midna waa kana, midna waa kana, laba qayboodna wuu tegayaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan sidiisii kusoo celiyo. Waxaa ii furan inaan dhaho undo. Undo haddaan dhaho, muuqaalka sidiisii kusoo laabanaya. U fiirso, undo waan leeyahay, kii inta ka qaaday oo xaggan geeyaa soo laabtay marka koowaad. Haddaan haddana kusii wado, muuqaalkii wuu isqabsanaya, sidiisii hore ku laabanaya micnaha. Wakaas marka muuqaalka wuxuu ku noqonayaa sidiisiibuu ku noqonaya. Qaabkaasa marka muxuu loo sameeyaa ee loo kala jaraa ama lagu soo celiyaa, sidiisii lagu soo celiyaa. Okay, halkana waa maxay? Mark baa ku daraysaa, calaamada ku daraysaa marka micnaha. Okay, halkana waa maxay? Waa arrowgii, yani muxuu select ugu qoran ama waxaa weye splitkii, dhib ma lahan. So marka waxaan sameynayna oo kale, waxaan rabaa kan maadaama halkan hoose aad moodo inay isku yara waxaysan tahay, shiilan tahay aad moodo, waxaan rabaa inaan kala bixiyo muuqaalka, aan dheereeyo, saa u kala bixiyo. Marka macquulna ma aha. Si aan u kala bixiyo, waxaan sameyn karaa laba walxood marka, ama inaan isticmaalo window plus ama minus aan isticmaalo. Marka minus dhow ama uu soo laabana ama uu dheeraanaya, waa isla fiirin doonaa. Hadda kan highlight garay tusaale ahaan. Marka hadda midkan highlight garay oo windowga aan taabto, waxaan taabanayaa minus, soo martaan, ama kaa ku dhufo ee iska badaa maxaa windowga. Halkan imo. Marka halkan maxaa ku qoran? Minus. Yes, markaasaan wuu yaraanayaa, cabirkii kasii yaraanaya. Haddaan plus dhaho koransana, wuu sii weynaanaya. Waka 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 waka, wixii dhan wuu qabsanaya. Marka waxaa la rabaa marka muuqaalka ma saasaa u wadaysaa mise saasaa u wadaysaa? Waa inaad eegtaa qaybtan hoose maxaa ku qoran. Qaybta hoosaa soo jiidaysaa si muuqaalka meeshuu ka bilaabanaya, meeshuu ku dhamaanay adiga u aragtid. Waa kana. Marka halkaas u jiidaysaa, muuqaalkii halkaasuu ka bilaabmay. Haddana soo celi, muuqaalkii halkaasuu ku dhammaaday dheerar ahaan. Haddii marka dherarkan aad doonayso inaad hal meel ka maamusho, hal daaqad inaad ka maamusho doonayso oo wax dheer aadan rabinna, kan baad ku celinaysaa ama minus dhehaysaa ama plus dhahanaysaa si hal meel uu kugu soo wadagalo sida hadda hore. Xoogaa ku darso dhag. Marka waa kaas. Marka waa okay, qaabkaasa loo sameyn karaa. Inaan qaybta aad u fahanto waan filaya. Waxaa ii soo hartay in waxaan rabaa muuqaalkan aan ku daro muxuu text ku daro. Waxaan leeyahay muuqaalkii uu yar socday, kan waan iska xiray, codkaan iska xiraya.
Waxaa laga yaabaa.
Codkan waa codkii hore weeyaan. Halkaasaa ku dhufanaysaa audio meesha ku qoran tahay. Hadda kan haddaan ka tago, waxa dhaman ii soo bixi maayo, laakiin markaan highlight ku dhufto bay waxa dhaman ii soo baxayaan. Halkan waa maxay? Waa muuqaalkii. Inaad scalekiisii ama yaraysa, soo markaysid, waa soo dhaweynaysaa, zoom in, zoom out adhaysaa. Marka soo markaysid, waa kana. Marka halkaas ku joogay, halka waxaa laga rabaa inuu ahaado 100 ahda laga rabaa. Marka 100 marka uu dhaafay, waa soo celinaya. Marka boqolkiisii waa inaad kusoo celisaa. Halkan waa nine, soo maaha? Marka cabirka boqolkiisi waa inaad kusoo celisaa. Yes, 16 by 9, boqolkiis waa inuu ahaadaa. Haddana highlight baan saarayaa. Kadibna halkaas waxaa weeye muuqaalka marka scalekiisi, cabirkiisi waa kana, positionku ku fadhiyey, wixii dhammaan. Kadib marka waxaan u baahanahay inaan halkan oo kale ama filter ama wax aan saaro ama aan motionka ama blur aan saaro, wax loo yaqaano. Dhag baan siin karaa oo kale. Kadibna muuqaalkii waxaan ku furi karaa shucac baan ku furi karaa, ama xoogaa waan ka yareyn karaa ama waan ku dari karaa. Marka saas baan sameynayaa. Halkana waxaa ku qoran waa audiogi, codkiisii micnaha codkii inaad ka yareyso, halkaa keento waa zero, ama inaad halkaa geysana waa said, waa 200. Halkaas 100 buu marayaa, halkaa haddaa geysana wuxuu ku noqonayaa 200. Kanna waxaa waye waa fade in, fade out. Fade in waa maxay? Muuqaalka markuu yani soo gelayo, haddadan highlight saaro oo aan audio ku dhufto, muxuu codka ma, haddaan video ku dhufto, aan fade in, fade out dhaho, waxaan ka dhigi karaa qaybtaas waa muxuu animationka ku siin karaa. Taas intaanan gaarin igada audioskan imaanaya. Marka fade in, fade out waxaa waye codka markuu ninkan hadlayo, cod yaroo wuxuu ku bilaabanayaa yar, kadibna gadaal buu ka weynaanayaa. Kadibna fade out waa maxay? Markuu muxuuna baxayana si qaab gooni ayuu u baxaya, macnaha intaas weeyaan. Okay, codkii macnaha sii yaraanaya baa laga wadaa. Kadib marka waxaa iisoo haray waxa loo yaqaano speedka. Speedka waa maxay? Xawaaraha codka hadalka weeyaan. Waa waxaa weeye xawaaraha. Halkana waa maxay? Waa curvekii oo kale. So haddaba anaga marka waxaan ku daysanaynaa, mar walba waxaa ku daynaysaa standardka u daa.
Kadibna waxaan u gudbaynaa waxa loo yaqaano animationka. Animationka waxaa waye muuqaalkan qaabku noqonayo markuu soo galo. Hadda kan oo kale sidaasuu kusoo galaya.
Waxaa laga yaabaa
Codkaan iska yara jarayaa wax yar. Codki waa kan, hadda waan ka jara, 100 baan geeyay, 200 baan geeyay, hadda waan ka jarayaa, halkaasaan geynaya. Marka kanna marka waa laga kaxeeyaa, waa meesha hadba meesha la geynayo, meesha loo baahan in la jaro, in la qaado, in la bahalkeeyo. Haddaa halkaa geynayso, halkaas istaagaysaa, waa highlight garanaysaa, waa jari kartaa, split baa dhigi kartaa, wax kalaad keensan kartaa. Intaas weeyaan. Okay, qaybtana meesha u dambeysa weeyaan. Waayahay, haddii marka qaybtan hadda aanay ku soo daray, haddaan u baahan inaan wax kale kusoo daro, isla sidii un baan dhahaya. Muuqaalkan iyo mid kale iyo mid kale dhammaan waad ku buuxin kartaa halkaasi. Taasi marka waa taas. Kan marka waxaynu maraynaa waxa loo yaqaano animationka. Animationka macnaha waxaan ka wadaa, yani muuqaalka markuu soo galayo qaab noocmee rabtaa inuu u soo galo, qaab isagoo daha iska furaya miyaa? Noocyo wuxuu leeyahay fara badan buu leeyahay. Haddaan hadda highlight saaro kale, tusaale ahaan halkan oo kale waxaan leeyahay muxuu animate. Animation marka waa laba qaybood, ama waa in ama waa out. Waxaa saddexeeya wax loo yaqaano in iyo out isku jira ah oo saa isu dhex yaacaya. Hadda haddaan in dhaho, muuqaalka markaan bilaabaya sidaas kusoo geli doonaa, saas u dhihi doonaa. Ha, okay, haddii aan out dhaho ka waran? Haddii aan out dhahana sidaas, yacni qof indhaha qabsanaya camal ayuu noqon doonaa. Haddii aan combo dhahana, haddaan kan ka doorto, sidai ugu wareegaysay hadhowna markaysaa, sidaas way kusoo gelaysaa, saana way uga baxaysaa. Oo ka intaas way marka. Haye, saas usoo galay, saasna uga bixi doonaa. Intaa way marka. Kana waa out, waa dibadda. Kana waa in, waa muxuu ahaa gudaha markuu muuqaalka soo galay, yani muuqaalka bilaabanaya weeyaan. Kana waa combo, min bilow ilaa iyo dhammaad, yani saasuu ku noqon doonaa, saasuu ku bilowday, saasna ku dhammaan doonaa macnaha. Intaas way marka. Waxaa kaloo kuu soo haray waxaa loo yaqaano marka qaybta marka way badanta. Marka haddii qaabka aad yacni doonayso, midka aad rabta magaciisa hadduu halkaas kugu qoran yahay oo ama aad garanayso, sidoo kale halkaas aad ku qoranaysaa. Waxaad dhahaysaa shake, soo maha? Hadda shake baan dhahayaa. Fiiri muuqaalada ku saabsan shake, yani waxyaaba gargariiraya camal. Waa kana, soo marti? Waa kana, dhammaan wada shake weeyaan. Yes, shake baan ku qoraya, halkaas isu wada galayaan. Okay, haddaan hadda in u baahanahay oo aan halkan ku dhufto, maxaa ii soo gelaya? Fade in, fade out, ripple plus. Waa kana, haye, ripple marka waa waxyaaba isoo rogaya kale. Haye, waa kana, halkan isoo bixi doonaan. Laakiin la soco, haddii aadan internet haysanin, waxaan dhammaan ma ku furmi doonaan. Waaye, hadda marka waxaan u gudbiyaa waa kuwan. Kuwan markay si fiican kugu soo baxaan, soo marta, waa kana, kan wuu soo baxay, waa kana. Yes, waxaas dhammaan baa ku noqonaya waa ripple, oo waxyar oo saas isu rogmay, sida muxuu ahaa bahashi oo kale, muxuu wave oo kale. So haddaba waxaan sameynaynaa, waxaan tegi karnaa meesha loo yaqaano adjustment. Adjust aan tegaya. Adjust marka waa meesha muuqaalka kala loo sameeyo, kala gradingka loo sameeyo. Hadda haddaan auto adjust dhaho, waa kana muuqaalka, markaysaa wuu isbedelayaa. Halkanaan sameyn karaa, kadibna waxaan ku darayaa, kanaan ku dari karaa. Yes, waa ka gaabin karaa, waa ka yareyn karaa. Halkaasaan keen. Had marka waxaan isticmaalayaa kan, kanaan yareynayaa, eber baan mar eber geynaya, mar xagganaan geynaya, markanaan hoos geynaya, markanaan xagga hore geynaya, markanaan xagga geynaya, waa kasii baxaya ama ahana kana xagga geynaya. Kadibna saan u wadwado, waxaan kasoo saarayaa muuqaal isaga dhanba isku aadisan oo isku habaysan oo isku kalar oo qurux badan, oo dadka markay daawanayaan si qurux badan ah ay muxuu u daawadaan ayaan muxuu ahaa soo saari doonaa. Marka haddaba waxaan dhammaan si aan uga leexdo ama muuqaalka sidiisa haddaan ugu soo celiyo sidii xagga hore aan kuu sheegay, meesha maxaa ku qoran? Undo samahayn? Waa kana, undo waa dhehaysaa, isbedel samaynaya, soo ma aragtid? Yes, waa ka wixii dhammaan aad sameyn dhammaan dib uga soo laabanaysaa, micnaha dib uga soo laabo, dib uga soo laabo, dib uga soo laabo. Yes, qaabkaasaa loo sameeyaa waxa loo yaqaano adjustmentiga iyo animationka iyo waxaan dhammaan. Qaybtan waa qaybtaas. Kanaa kuu soo haray marka, qaybtan kale kuu soo hartay. Qaybtan kale, halkan oo kale ayada waxaa weeyaan waxa loo yaqaano adjustmentska. Yes, custom ku daraysaa. Maxaa u baahan tahay inaad maxaa ku darto qaybtan? Yes, isbedel baa ku sameynaysaa miya? Maxaa ku sameynaysaa micnaha? You are adjusting, inaad wax un adjustment ku samayso ama isbedel ku samayso weeyaan. Kanaa kuu soo haray qaybtan kale maxaa loo yaqaanaa? Filters. Kalaruu keenaya meel maxaa roob da iyo waxyaabo kale kala garadhiga. Naagtan fiiri, halkan fiiri, lugaha cirku tagaysa, kalarka ku fadhiysa marka. Kana waa kalar, kana waa kalar gooni. Hadda kan hadda fiiri, kan wuxuu u baahan yahay inaan ku sameeyo download. Halkaasaa ku dhufanaysaa, download buu sameynaya. Markuu dhammaado, it is now ready for yes, smart.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay sababta dadka qaar si degdeg ah
Haddaan hadda kan ku daro, dhag siiyo, Oon halkaa ku istaago si uu igu soo baxo, carabka aan sa usoo qabsado, kana xoogaa ku darayaa si uu isaga igu weynaado. Kadibna waan soo qabsanayaa, waan soo jeedanayaa, halkaasaan keenaya. Marka muuqaalkii saasuu noqonayaa, color ahaan saasuu isu bedelayaa. Marka hadda ka jaro, xaggu istaago oon delete dhahana, sidaasuu u ekaanaya. Soo ma aragtaan? Intaas wey. Marka okay, hadda marka kaad u baahan tahay baa ka dooran kartaa waxaan dhammaan, laakiin micnaha halkan waxa yaallo sawirka naagta lugaha cirka u taagaysa halkaa kuu soo geli maysa, micnaha halkaa kuu soo geli maysa, laakiin colorkeeda yacni ahaan unbaa kuu soo gelaya. Halkan oo kale waa madow, yani macnaha waxaa weeye markaa ka isticmaasho colorka noocaas uu noqon doonaa baa laga wadaa, saas wey. Marka qaybta marka waa qaybta waxaa kuu soo haray captionka. Captionka ama luqad English uu ku noqonayaa ama in ada luqad kale, Bengali miya ma rabtaa, Chinese ma rabtaa yani. Kadibna you have to generate markaas delete current caption and then new generate. Yani waxaa way codka aan ku hadda ku hadlayo kale, markaan hadlo ayuu halkaa kusoo qormi doonaa, micnaha hadhow dambe halkaas kusoo qormi doonaa. Kana wuu ii soo gelaya, editingkiina wuu soo gelaya, xaggana wuu gelayaa. Marka hadba kan muxuu ahaa waxaysanay ama xun. Hadda fiiri, kan haddaan dhagsiiyo kale aan dhaho, kana English aan ka dhigo ama Carabic aan ka dhigo kale. Hadda waxaan leeyahay generate garee. Markaan generate gareeyo, cabaar ba iga qaadanaya, ma rabo waqti fara badan aan qaato. So marka waa iska cancelaya. Codkii oo dhammaystirana waxaan ku hadlayay dhammaan halkaas saa usoo dhigaya. Marka ilaa min bilow ilaa dhammaad adaa marka laga rabaa inaad badbedelan karto ood bixin karto. Marka waxaa laga rabaa adiga inaad muxuu ku samayn kartid, isbedelo ku samayn kartid oo dhihi kartid kan halkan iiga bedel, kan xagga igi, kan xagga igi, yani codkii waxa macnaha uu qoray oo kale. Laakiin af Soomaaliya ma support gareynayo, wuxuu support gareynaya keliya Carabiga. Inta luuqada halkan ku jirto waa Chinese iyo English iyo France iyo German, Indonesia. Kadibna Soomaaliya waxa lahay kumid horta s angino s meel s ku qorata ma arkaysaa? S oo ah Soomaali. Soomaali warkeeda ma jira saaxiib, iska ilow taas, lama hayo. So haddaba halkana waa maxay? Transitionka halkan waa kana loo yaqaana. Kana hadda istaagaya, waa kala jarayaa, split baan leeyahay, kanaan ku darsanaya firsi ah soo noqon doona. Eeg, halkaasaan ku daraya. Okay, marka muuqaalka halkaa tago marka oo aan saa u dhaqaajiyo,
Maanta waqtina ku bixinaya.
Saasuu noqonaya, soo ma aragtaan? Yes, intaas wey. Marka saaxiibayaal, qaybtana waa maxay? Waa effectiga. Effectiga ku daraysaa halkan, effectiga aad doonaysa yani muuqaalka. Hadda waxaan rabaa kan inaan kan qaato, tusaale ahaan kanaan ku darayaa, halkaasna waa istaagayaa.
Intaas aan hayana.
Yes, halkaas baan istaagaya, kana waan qaadaya, waa jiid, xaggaasaan geynaya. Marka hadda haddii muuqaalkan aan play gareeyo, horta codkaan ka reebaya, codkaan zero ka dhigaya, kadibna waxaan leeyahay edit gareeya, halka imaa. Marka waa kana. Marka samarta muuqaalkii waxaasuu ku furaya, shucacaasuu ku furaya. Hadda kan ka delete gareeyo oon delete dhaho oon soo qaato kan soo qaato oo kale, kan intaan download soo dhaho, haddaan add sii dhaho oon xoogaa yara jiido, muuqaalka marka la ciyaarsiiyo ama marka aan play dhaho, saas kusoo bixi doonaa. Marka adigaa yaqaana, marka hadba waxaad doonaysid samee, insha Allah saa samee. Kana waa maxay? Kana waa sticker weeyaan. Kana waxaa ku daraysaa ama calaamadana ku daraysaa, yani image baa soo qaadanaysaa, codkii baa saaraysaa, kana waa saaraysaa micnaha, ama music jaceyl aa saaraysaa kale. Waa kana micnaha waxaa weeye waa muxuu ahaa emotionka qofkaad macnaha fiirinaysa, halkaas geynaysa meel laga arki karo, yani socodkiisa, ama xagga kale geysanaysaa. Waa okay. Marka waa kana, marka socodkiisii waa la dareemayaa. Marka waxaan sheegayo hadduu ku saabsan yahay jacayl is okay, oo codkii macnaha uu saaran yahay. Kana waa iska dhedgan. Marka hadba wax aad doontaad waxaysan kartaa dhimal. Markasta subscribe xitaa waa ka dhex raadin kartaa calaamad subscribe. Okay waa dhahaysaa. Marka okay dhahdid, waa ku daraysaa. Kii horena delete baa iska dhahaysaa, kan kalena waa ku daraysaa. Waa kas. Markas subscribe calaamadeeda waa ku saarantahay, waa soo qaadaysaa, ku dul istaagaysa, halka soo qabo, soo yara gaabi, halkaasaa dhiganaysaa. Subscribe calaamadeeda saasay kugu saaran tahay. Intaa desktopka tegi lahayd wax ka soo qaadi lahayd, halkaasay kugu saaran tahay. Inaad u fahanto waa filayaa. Qaybtana waa maxay? Waa qaybtana waxaa waa textiga qoraalka ku daraysa. Adaa waxa qoraya macnaha qodobka koowaad oo kale marka dhehaysa weyaan. Hadda kan waxaan leeyahay text add ii dheh, ama add baa dhigi kartaa, mid adiga u baahan tahay baa qoranaysaa. Halkaasaa imanaysaa, waxaa ku qoraysaa tusaale ahaan Garatso Network. Yes, network baan ku qoraya halkaas. Kadibna si aan usoo gaabiyo, halkana waa isticmaali karaa inaan gaabi yareeyo, isla kanna waa isticmaali karaa inaan ama dheereeyo ama gaabi yareeyo. Kan marka waan soo qaadana. Marka hadba marka meeshuu ku habboon yahay baa geysanaysaa. Hadduu halkaas kugu habboon yahay, hadduu halkaas ku habboon yahay, Haddii aad qofka hayo aad indhaha ka gelinaysid, haddaad yareynaysid oo meel goni saaraysid, dooq adiga iskale. Taas waa taas. Haddaa hadda ka delete gareeyo, meel kalena waad ka soo qaadan kartaa. Waxaad samayn kartaa, waxaad dhigi kartaa templates, halkaasaad wuxuu ku dhufanaysaa, kadibna kanoo kala soo qaadanaysaa. Marka kan ku anfacayo kale soo qaado. Hadda kan haddaan soo qaato kale, aan add soo dhaho, halkan uu soo gelaya. Marka halkan wixii soo qormi lahaa waa inuu halkan. Hadda haddii aan play dhaho, waxaas ay soo baxaya. Marka waxaas marka ma doonaya, wuxuu watay isaga watay. Halkan imaanaya. Marka kana waxaan ku qorayaa sidoo kalena waxaan leeyahay Garaadso Network. Macnaha sheekaan wadaa, cashar baan bixinaya. Waxaan leeyahay Garaadso Network waxaa ku jira muuqaalo noocaas oo noocaas oo kale ah. Kadibna wixii baan qoraya. Marka waxaa muxuu yahay ma naqaano, laakiin waxaan qoranaynaa Garaadso Network. Garaadso Network baan qoraynaa. Yes, markaan intaan okay dhihi lahaa, halkana waa iman karaa oo saa waa ka yareyn karaa si uu igu yaraado. Waan ku dul istaag keliya, kadibna isagaa saa u yaraanaya. Ama kan waa ka wadi karaa, waana ka weyneyn karaa, waana muxuu ka yareyn karaa. Markuu sizekan u baahanahay ii gaaro, ayaan kan ku dul istaagayaa, waan soo yarejiidayaa ama halkaasaan geynayaa, hadba meesha ku habboon inaan geeyo macnaha. Kadibna play baan leeyahay. Marka maxay soo qormaya? Garaadso Network. Saasay kugu soo qormaysaa. Marka in aad u fahanteen waan filayaa. Qaybtaasna waa qaybtaas sticker loo yaqaano. Kana waa maxay? Textigi halkaas. Marka qaybtan oo kale waa maxay? Waa audioga. Marka hadda waxaan rabaa kan muuqaalka markuu saa usoo galayo, muxuu ahaa iisha qaybtan Garaadso Network markay saa usoo galayso, waxaan rabaa inaan ku daro cod ku daro. Marka waxaan leeyahay waxaad iigu dartaa, muxuu ahaa, typing, cod yar ama music yar oo muxuu ahaa typing ah. Waa kana. Marka you have to first of all download. Yes, waa kana. Marka waa la degaysaa. Marka markaan kan ku dhufto, qoraalka soo qormi doono waxay la mid tahay yani isagoo lagu sameynayo, muxuu ahaa, qoraal ahaan, yani ma lagu sameynayo waxa loo yaqaano typing. Waa kana. Marka waa kasta. Yes, fahmaysaan filaya. So haddaba qaybtaas marka waa qaybtaas, qaybtana waa qaybta kale. Muuqaalka waan kusoo laaban. Marka ina aad u fahanteen waan filaya. Waxaa kaloo ii soo haray, marka waxaan rabaa haddana in waxaan rabaa waxaan dhammaan kan iyo kan iyo waxaan dhammaan waxaan rabaa iyo kan kaleba inaan isku wada qabto oon ka dhigo hal muuqaal oo kan oo kale ah. Waxaan sameynaa marka horta kan iisoo gaabi. Kan markaan soo gaabsado, xagga dhigto, ayaan dhihi karaa min bilow ilaa iyo dhammaad highlight isaar. Yes, dhammaan highlight isaar. Halkaasaan ku dul istaagaya. Marka waxaan dhahayaa control, no, waxaan leeyahay right click. Inta ku dul istaagaan leeyahay right click. Halkaasaan dhahayaa marka create compound clip. Dhag baan siinayaa. Markaysaa waxaan leeyahay yes, halkaasaan leeyahay right click, waan doortay, kadibna leftaan ka dooranayaa. Waa kana, dhag. Kadibna waxaan leeyahay collage. Marka wixii dhammaan waa kana. Marka
Waxaa laga yaabaa inaad isweyd
meelahan ka fiiri, waa kaasa smart. Waxaan fiiri ku daray waa kana Garaadso Network anaa kusoo daray. Yes, haddana haddaan rabo inaan ku sameeyo wixii hore ka saaro, waxaan leeyahay undo. Yes, undo waan leeyahay. Wixii dhammaanna waxay kusoo laabteen sidooda kusoo laabteen. Marka waan yaro dheeraynayaa. Waxaan rabin oo dhan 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 dhammaan waa iska saaraya. Marka yes, all waxaan leeyahay delete iga dheh, maadaama wax wada cusub ay ahayn, delete iga dhan leeyahay. Marka muuqaalkii waa in nadiif, waa sidiisii. Isbedelkan doonayo ayaan ku sameeyey, waan jarjaray, waan isu geeyey, waan soo qaaday, waan isdhexgeliyey, wixii dhammaan waan habeeyey. Ugu dambeyntii marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan oo is haysto inaan ku sameeyo waxa loo yaqaano muuqaalka aan desktop i tago, kadib si hadhow aan ugu wareejisto muxuu YouTube-ka. Maxaan sameynaa marka? Halkan imaanaysaa. Marka halkaas ay ku qoran tahay, ma arkaysaa, muxuu export. Export baad dhagsiinaysaa. Marka export markaad dhagsiisid, halkaasaa ku qoraysaa magaca muuqaalkan aad rabto, titleka aad rabto YouTube kale kusii qoro, dhib ma lahan. Waxaad dhahaysaa, muxuu ahaa, tusaale ahaan CapCut editing. Yes, editing lesson. Yes, markaysaa haye, halkan imaanaysaa. Marka halkan imaanaysaa meesha aad doonayso inaad muuqaalka geyso. Xagee? Desktopkaad tegi kartaa, halkaasaa geyn kartaa desktopka. Marka hadda geysidoo kale, waxaa kuu soo baxaya folderyaal fara badan kuu soo baxaya. Haddaa kan geysid, sidoo kale document. Marka ama kan gey ama kaas gey, adigaa yaqaana meeshaad muxuu geysanaysid. Kadibna mid ka doora haddaa rabta, kan dheh, kadibna folderga select garee. Select kuliya hadartaan soo maa. Tusaalahaan waxaan leeyahay desktop, waxaan dhahayaa select, kadibna export ay dhahayaa. Intaan export gareyna waxaa waaye resolution inaan iska fiirino iyo qaybtan kale. Marka waxaan sameynayaa halkan oo kale waxaa ii qoran ilaa iyo wuxuu leeyahay 8K.
Caadi ma aha. 8K, 4K, 2K, ana marka 1080 saba xataa 20 waa iska caadi. Muuqaalada la dhigo, muxuu ahaa, Facebook iyo YouTube-ka waa iska caadi, dhib ma lahan. Marka aan hadda waxaan dhahay 1080 baan ka qaatay. Kadibna halkan oo kale ilaa iyo 60 waa lagin karaa. 60 waa ku banaan, laakiin 30 iyo 24 ugu yar waa qaadan kartaa. Micnaha intaas weeyaan. 120 xitaa wuu leeyahay, laakiin 60 kadibna, laakiin tata fiican. Hadduu kan kaa weynaado, kana kaasii weynaado, muuqaalku ballaaran doona. Hadda marka waxaan leeyahay export. Markaan waxaa ku qoran ciwaankiisii, meesha muuqaalka dhow dambe aan ka raadin doono, qaybtan iyo qaybta kale. Kana waa MB. Hadda halkan oo kale fiiri, maxaa waye? Waa movie. Kana waa maxay? MP4. Haddii aad u baahan tahay cod u baahan kaliya, muuqaalkan soo qaado, codkiisa u baahan tahay, maxaad samaynaysaa? Marka halkaas imaanaysaa, halkaasaad tig siinaysaa. Micnaha waxaa u baahan tahay muuqaalkana waa u baahan tahay, videona waa u baahan tahay, codna waa u baahan tahay. Hadhow markuu gudaha kuu galo, laba muuqaal baa gudaha kuu waxayn doonta, tegi doonta, codkiisii iyo muuqaalkii oo gooni ah. Inaad fahantaan filaya. Marka maadaama aadan rabin codka rabin, kan iska jar, dhima laha, waa mp3. Marka mp4 aan u baahannahay muuqaal ahaan. Kadibna waxaan leeyahay export. Halkaasaa ku dhufanaysaa. Marka export dhe. Marka si aad export u dhahdid, hadda halkan feature baa socda. Markaysaa waxbaan macnaha ku daray. Waxaa markuu dhamaado kale baad export dhehaysaa. Marka export maarata, export baad dhihi kartaa. Marka halkan oo kale wuxuu ka kooban yahay 12 daqiiqo, 520 MB ku fadhiyaa. Resolutionkiisa waa 1080, bitratekiisa waa inta loogu talagalay. Kaas waa MP4, waa 30. Yes. Marka haddaad u baahnayn muuqaal u baahnayn, waxaa dhehaysaa cancel baa dhehaysaa. Marka yes, waxaa dhehaysaa cancel, cancel baad ka dhehaysaa. Waxaa dhammaan halkaas baad kusoo gabagabaynaysaa. Marka saaxiib yaal, marka muuqaalkeena intaasa kusoo gabagabaynay oo nala dheeraada ilaa iyo 30 buu tegay. Inaad waxyaaba fara badan ka faa'iideen waan filayaa. Inaasaan kusoo gabagabaynaya, saaxiib yaal. Aad waa mahadsantihiin, khayr badan baan idin rajaynaya. Weli haddaan ugu cusub tahay muuqaalka, laakiin oo saar channelkana subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada kale. Aad baan salaamaya, saaxiib.